Somaliland ka tiri wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya afar cutub oo ka mid ah? Maxaase ka khuseeya Somaliland? Somaliland ayaa war ka soo saartay meel marinta wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay shalay oo Sabti ah ansixiyeen afar cutub oo wax kabedel lagu sameeyey. Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday, Cali Xasan Maxamed Marixaan, oo waraysi siiyey BBC da qeybteeda laanta af Soomaaliga, ayaa sheegay inaysan waxba iyaga ka khuseyn wax kabeddelka dastuurka ee ay baarlamaanka Soomaaliya sameeyeen, islamarkaana uu yahay qodobkii ugu dambeeyey ee ay ku doodi jireen. Wasiir Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Somaliland ay leedahay dastuur u gaar ah, kaas oo loo codeeyay sanadkii 2001-dii. Marka waa shaqo ay iyagu u qabsadeen oo u taalay, wax ka khuseeyana ma jiraan Somaliland, ayuu ugu jawaabay Wasiir Cali oo ah wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta oo BBC da laanteeda af Soomaaliga u waramayay. Dadka dhaleeceynaya wax kabeddelka dastuurka oo ay ku jiraan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa cuskanayay qodobadoodeed ay ka mid yihiin inuu wax u dhimi karo wadahadalkii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya.